Iska bilaabo Khadar Macalin Deeq.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Aburiin, meel la yidhaahdo beeraleyda ka yar sokaysa magaalada Aburiin, oo meel runtii saaka safaran ku tagnay annaga iyo koox suxufiyiin ah. Waxaad arkaysaa runtii deegaanka waxaa ka jirta abaar baahsan, dhirtu way qallalan tahay. Waxaad arkaysaa dhirtii oo cawlan, in yaroo caleenoo cawlan ay kusii taallo, ishu ay ka soo boodayso. Meeshu waa meel beeraley ah, beerihii ciiddii unbaad arkaysaa, laakiin wixii siidhkii ku ooli jiray iyo daaqii iyo baadkii midna ma jiro. Reeraha dushoodaad arkaysaa xooga yaroo caleenoo ku urursan. Dadkani weli may dareemin abaarta, waayo caleenta bay sii haystaan, laakiin deegaankay ka muuqataa, deegaankay bay abaartii jirtaa dadku, laakiin iyo xoolo weli wax sii maneefaacsan caleentii ay beerteen oo ay haystaan. Run ahaantii markaad aragto waxaad dareemaysaa in abaari jirto. Markaad aragto deegaanka waxaad dareemaysaa in abaari jirto oo dhulka moos indhuhu ay ka soo boodayaan. Dhulkii loogu talagalay beeralayda ahaa ee greenka ahaa ee indhuhu ku raaxaysan jireen maanta maaha dhulkii. Run ahaantii Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaah abaaraha naga soo jabiyo. Waxaanu eegaynaa mashaariicda ay Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF uu ka hirgeliyey deegaamadan, ayaanu ku samaynaynaa qiimeyn. Koox suxufiyiin aanu nahay, waxaanu u soo baxnay sidii aanu arrintaas u baadhi lahayn, arrintaasaanu dabagelaynaa. Natiijadana Caydiruso naga mid idiin soo gudbin doona.
Run ahaantii kaasi waxaa Khadar Macalin Deeq oo ka mid ah saxafiyiinta Somaliland. Run ahaantii deegaanku waa idiga soo sheekeeyey, deegaanku waa abaaran yahay. Run ahaantii dhir la'aantu way, dhirtu way qalashay. Sida aad arkaysaan dhirtu waa qalashay. Haddana waxaa ka socda, sida Khadar horeyda kusoo sheegay, sanduuqa horumarinta Somaliland ee la dhahdo Somaliland Development Fund ayaa halkan waxa uu ka wadaa mashaariic kala duwan oo biyo xidhana ay ka mid tahay. Biyo xidhanadaasi run ahaantaasi waxay dadka deegaankan ay u sahli doonaan haddii Eebe roobka inoo keeno, marka uu roobka inoo keeno, in ay kaga raysan doonaan dhinacii baahida ay u qabeen biyaha. Sidoo kale mas'uuliyiinta SDF waxay noo sheegeen, ama sanduuqa horumarinta Somaliland waxay noo sheegeen mas'uuliyiintooda inay sameeyeen barkado kala duwan. Waxaa barkadaga si garab socda ee dhaamamkan ay u qabteen. Kuwana waa koox wariyaala oo iyagu sanduuqaasi waxyaabihii uu qabtay halkan iyagu indha indhayn ama observation samaynaya. Soo dhawow, kaay laba kelmadood ka dhig.
Inaanu halkan nimaadno oo soo indhaindhayno oo aanu runtii bal soo ogaano xogta dhabtaa ee mashaariicda ay fuliso Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF magaciisa loo soo gaabiyo. Runtii mashaariic badan baanu aragnay ay ka mid yihiin kuwa lagu xidhay dhinaca buuraha oo ujeedkoodu yahay laba un: in lagu joojiyo biyaha soconaya si ciiddu ay u qabsato dhulka iyo si halkaa hadhow ay dhir uga soo baxdo. Waxaan kaloo aragnay sidoo halkan baad arkaysaan dhaamam waaweyn oo la sameeyo 16 lagu sheegay. Sidoo kale waxay noo sheegay 12 kalena ay u qorshaysan yihiin. Waxaa iyagana wax laga qabtay dhinaca beeraha. Runtii mashaariic aad u badan baanu soo aragnay, laakiin xogteedii weli waan ku daba jirnaa mashaariicdaasi iyo inay sidii loogu talagalay ay u fuleen. Aad baa mahadsan.
Soo geli.
Maxaan ka bilaabaa marka?
Bal hadda mashruucan SDF sida uu halkan uga fulay indhahaaga ku aragtay, dadkii deegaanku sida iyagu laftigoogu waxyaabihii ay mugta ay ka yidhaahdeen, arrimahaasaan doonaya faahfaahin inaad iga siisid.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, Cabdiruus Cismaan Cabdilaahi. Sidaan indhahayaga ku aragnay qaybo badan oo soo marnay, mashruucan ayaa waxtar u leh dadka deegaanka. Waxaananu aragnay biyo qabatino lagu sameeyey buuraha dushooda, isla markaasina waxaanu halkan ku soo aragnay aanu taagannahay dhaamka. Warbixintu weli way noo socotaa, wixii dambena ee aan qoraala ama wixii kalena waxaan idiinku soo gudbin doonaa barahan bulshada ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiruus Cismaan.
Maxaa ka hadalnaa? Maxaa laga hadlaya?
Mashruucan SDF sidoo indhahaaga ku aragtay oo halkan uga fulay, sidee markaasi adiga laftigaaga saxafi baa tahay, maxaad ka odhanaysaa?
Dabcan sidaan ku wada dhegsanahay Cabdiruus Ismaaciil Cabdiweli, mashruucan biyo ballaarinta ee ay maalgelinayso shirkadda DSF waa mashruuc ay maalgelinayso, waxaana mashruucan qaybka wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda beeraha. Mashruucan maanta deegaankan u nimi oo ah deegaanka Farweyne waa mashruuc ay maalgelinayso wasaaradda. Dabcan waan dareemi karnaa marxaladda dalkeenu marayo, abaaraha baahsan ee soo noqnoqday, dhaamamkan iyo biyahan runtii waa kuwii maanta lagaga bixi lahaa, ka jooga Sool iyo ka jooga Boorama iyo ka jooga Hargeysa intaba ay kaga bixi lahaayeen. Sababta halkan loo siiyey mihniyadda gaarka ama sida gaarka loo siiyeyna waxa weeye.
Laga bilaabo dooxa Hargeysa ka bilaabmaya dhinacna, kadibna balligan iyo balliyo kaleba waa qaar ka mid ah mashruucyada ay waddo xukuumaddu oo ay mas'uuliyiintoodii nagala socdaan. Halkan taagan oo kale Caydaruus iyadana waa mashaariic ka mid ah mashaariicda socda. Sidoo kale waxaan arkayso indhaha way qabanayeen mashaariicda beeraha ee la kala duwan. Guud ahaanba kooxdan wariyaasha maanta soo gaaray deegaanadan iyagu dadka u gudbinaya xaaladda mashaariicda horumarinta Somaliland SDF oo la bilaabay sanadkii 2004 sanadkii 2014-kii bilowgiisii. Waxa uu socdaa mashruucani 3 sano. Haddii aynu dhinaca kharashka kala taabano, ugu yaraan 2.5 milyan doolarka Mareykanka baa intuu mashruucani socday ku baxay baa la yidhi. Mashruucanna waxaynu warbixin doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyagu yimi inay markaasi.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa warbixintaadii siisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay adoo ka mid ah kooxda wariyaasha halkan dhendheynta u timid deegaankan Abuurey.